Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wardoon oo hadahay oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Wardoon qodobada aad ku daawan doontaan oo aan idinla socodsiin doono waxaa qeyb ka noqonaya: ciidamada dowladda Burundi AMISOM ayaa maanta dad shacaba ku laayay gudaha magaalada Muqdisho. Waxgarad iyo odayaal ka hadlay dilka ciidanka AMISOM ay geysteen ayaad barnaamijka Wardoon ku daawan doontaan, iyo qaabkii dilkaasi u dhacay iyo goobta uu ka dhacay intaba. Tirada dadkaasi inta ay la ekeed barnaamijka Wardoon ayaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijka Wardoon waxaad ku daawan doontaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa go-aan ka soo saartay doorashada Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu ballansan yahay, ayadoo sidoo kalena magaalada Baydhabo markii 15 xubnood oo guddiga doorashooyinka ay kamid ah xilalka ay iska casileen kadib maanta xaaladeedu si kale ay tahay. Wararka Baydhabo naga soo gaaraya waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wasiiro xukuumaddiisa ka tirsan xilalka ka qaaday. Waxaa kale oo aada maqli doontaan warar kale oo sheegaya in doorashadu ay suuragal tahay inay dib u dhacdo, iyo weliba xubnaha ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadlay. Haddaba dhammaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta iyo waqtigaan aynu ku jirno ee doorashada Koonfur Galbeed barnaamijka Wardoon ayaan kusoo gudbin doonaa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inay la imaan doonto dhaqan aada uga duwan dhaqankii siyaasadda Soomaalida hore ay ku dhaqmi jirtay. Muxuu yahay waxyaabaha la bedelayo? Maxayse xukuumaddu xilligan dhaqankeeda u bedeleysaa? Xasan Cali Kheyre ayaa inoo sharaxi doona, aad daawan doontaan barnaamijka Wardoon. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay naafada xafiis laga siiyey, ayadoo xubno culamaa udiin iyo dhaqan ay ka qayb galeen. Waxaana maqli doontaan dhammaanba muuqaalo ku aadan naafada iyo weliba culamaa udiinka oo halkaasi ka hadlay. Barnaamijka Wardoon ayaynu kusoo gudbin doonaa. Barnaamijka Wardoon sidoo kale waxaad ku daawan doontaan aqalka sare ayaa maanta kulan yeeshay. Kulankaasi aqalka sare iyo waxyaabihii ku saabsanaa ayaa barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay maanta ka qayb gashay munaasabad arday Soomaaliyeed waxbarasho dalka dibadda loogu dirayay. Tirada ardaydaasi iyo waddanka loo diray barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale barnaamijka kusoo gudbin doonaa inta barnaamijka aynu ku guda jirno. Ha yeeshee barnaamijka farsamada waa Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe, dhanka kaamiradaha iskudubaridka waxaa gacan iga siinaya Shaafici Faarax UK. Waa Cabdicasriil oo idin leh mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon. Aynu ku horeyne magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu laayay dad shacaba. Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa dadkaasi la sheegay inay toogteen. Ex Control Balcad ayay toogashadu ka dhacday. Qaar ka mid a waxgaradka ayaana si adag uga hadlay falkaasi iyo qaabkii u dhacay, iyagoo cambaareeyey islamarkaana sheegay dadkii la toogtay meedadkoodii in aan la duugi doonin ilaa ay arrintan meel laga saaro.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa dowladda sharafta leh ka codsanaynaa dadkaas sida xaqdarrada lagu laayay. Nimankaas nimankan beni u shaqeeyey ahaayeen. 5tii subaxnimay waxay yimaadeen meel qaxwo. Qaxwadii markay yimaadeen, haddii Ilaahay qadaray, baabuurtoo meesha maraysaa gadaal qarax ka dhacay aan dheer oo soos iriddeeda. Waxayna joogeen nimankan Ex Control. Qaraxii markuu dhacay maageen iridda gala, garaashkiina gala. Baabuurkii la wareega ayaa bareeg qabtay. Markuu bareega qabtay wuu isu keenay. Markuu isu keenay, maantoo dhan xabadahay ridaayeen, saakoo dhan say u ridaayeen oo xabadaha u ridaayeen oo xabadaha u ridaayeen. Markii ugu dambeyday oo ay bixitimayeen ayay madaxa ka wada toogteen nimankan. Markay dhaqaaqaayeen baabuurka u dambeeya dhaqaaqahay dileen. Niman oo wax qarxinaya ma ahayn nimankaasu, waxay ahaayeen niman darawaleen ah, baabuurta sigisyada carakaawada qaaday ka shaqay jireen. Ninna baalladuu rari jiray, ninna mootobajaajoo watay. Niman caanahoo la yaqaanay ahaayeen. Garaashka Ex Control ku yaalay si gardarra ah lagu xasuuqay. Dowladda Burundiya xasuuqday. Waxaan codsanaynaa in nimankaas, annagu waxaan dhigaynaa haddii ala yidhaha ehelkoodii baan nahay waagay noolaayeen. Hadda waxaan dhigaynaa faranjiiraan dhigaynaa. Sharciga in la hor keenaan codsanaynaa. Dowladdaan ka codsanaynaa, mar labaadaan codsanaynaa, mar saddexaadaan waxaan codsanaynaa in sharciga Ilaahay lasoo waafajiyo nimankaa in xaqa la hor keeno nimankii sidaa ku xasuuqay. Dowladdaan codsanaynaa, dowladda waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba in cadaaladda la hor keeno nimankaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qaraaboy, horta marxuumiintan ha loo duceeyo, Ilaahay inuu jannatulfirdowsa ka waraayo, faatixada ha loo mara insha Allah.
Kuwaana janno waa aadeen, gaal isagoo salaad soo dukada gaal uu dilay.
Intaa ka gadaal qaraaboy, wax kaloon maanta sheegana lama arko. Mawdkaas Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay, gaalaa dishay. Awalba dhibay dalkan ku hayay nimankan mataqaana Afrikaanka, nabadgelyo nooma haynin. Haddana dadkayagii maalinba maalinta ka dambayd inay xasuuqaan oo sidaanoo kale xasuuqaan uu soo laalaabto. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meydkan la aasima insha Allaahu ilaa dadkii dilay ee dulmiga ku dilay ee xaqdarrada ku dilay cadaaladda lasoo waafajiyo. War ma isku raacsannaa insha Allah? Insha Allahu kariim, meydkaas inaanan aasin ilaa dadkii dulmiga iyo xaqdarrada ku dila la helo oo dowladdu nagala shaqaydo oo madaxda dalku nagala shaqaydo. Faranjiyeeraan gelinaynaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantiin, imaamkaana soo khatimi doona haddii laa yidhaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن شاء الله تعالى meesha tan waxaa yaala mayd si gardaraa loo xasuuqay oo aanaan sida loo xasuuqay si aan waxaan ku fasiri karnaba aynaan ogeyn. Nimanka la yidhaahdo Burundi inay dadkii xamaalatada ahay oo hawshooda haysta intay soo aruuriyaan, ay inta Safwaan xasuuqaan, sharciyadda u oggolaatay iyo awoodda ay ku samaynayaanna ma aanaan garan annagu. Sidaa daraaddeed waxaannu dacwad u gudbinaynaa madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, kan arrimaha dibadda iyo maxkamadaha. Cid alla cidda ay qusaydo arrintaas ayaannu waxaan gaarsiinaynaa dacwad la xiriirta in wax laga qabto dadka sida gardarrada dadka guryo garaash hawshoodu wato, baabuurayda ahayo, xamaalatada ahayo, kulligood darawaleen baabuur ahay, in maaragtay ay mataqaanaa ay laayaan. Qaasin Daahir Khayre waa darawal, Xasan Yuusuf Siyaad darawal, ninka la yidhaahdo Cali Shire Ugaas darawal, Axmed Maxamuud Basey mooto watay bajaaj waa darawal isaguna. Kulligood kuwa kalena baallo iyo baabuurta iskarogayaalka oo baalladu ku shaqaynaysay wadeen, kambani u shaqaynayeen, dadkaas oo lagu xasuuqay si maaragtay sharciyadda ka baxsan. Sideedana Burundi ma waxay annaga noogu joogeen inay dadkeenna laayaan oo ay dushayada ku cunayaan, inay dhaqaalaha iyagiina dusheeda ku cunaan, dadkanagana laayaan? Waxaan aqbali karna mahan, mana aqbali doono haddaan dowladdu aanay tilaab ka qaadin ayaday mataqaanaa hoos joogaane. Waxaan awoodnaa inaan wax iska dhicinno insha Allaahu. Burundina nabad ku wada joogi mayno haddaysan nabad ogolaan.
Weli waxaynu bartanka ka jirnaa barnaamijka Wardoon. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ciidamada AMISOM maanta ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ex Control, farkaasi weerarka ah oo dilka ay u geysteen. Odayaal iyo waxgarad ayaana warbaahinta la hadlay oo dowladda fariin u gudbiyey. Magaalada Baydhabo ayaan goordhow jeclahay inaan u boqoolo, balse marka hore wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war murtiyeed ku aadan arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed, waxayna wasaaraddu markii ugu horreysay ay si cad uga hadashay in aan dib loo dhigi karin doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana warar kale ay sheegayaan wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya inay gaarayaan magaalada Baydhabo, ayaga iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka, si ay korjoogto ugu noqdaan doorashooyinka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo xalay markii xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ay iscasileen oo 15 xubnood ah kadib, waxaa jiray dhacdooyin badan oo isoo tarayay, waxaana qayb ka ahaa in xubno ka tirsan wasiirada xilalkii laga qaaday, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu xilka ka qaaday. Sidoo kale wararkaas iyo guud ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo waxaa iminka la xiriiraya oo qadka telefoonka magaalada Baydhabo iigu jira waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Marka hore ee soo dhawow, nooga warbixi xalay, saaka ilaa iyo iminkan sida ay tahay xaaladda guud ee magaalada Baydhabo.
Iyadoo 11 maalmood ay ka harsan tahay 17-ka bisha Nofembar oo lagu balansan yahay in ay dhacdo xilligaasi doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa xalay isbeddel weyn ku yimid siyaasadda doorasho ee Koonfur Galbeed, kadib markii ay xilka iska casileen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo 14 xubnood oo ka mid ah guddigaasi oo ay ku jiraan gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guddiga doorashooyinka, iyagoona iscasilaadooda ku sababeeyey in ay jirto faragelin culus ay dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso doorashada Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay xildhibaanada Koonfur Galbeed intooda badani ay dowladda federaalk Soomaaliya u daadguraysay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Carfe Ibraahim Aadan oo iscasilay ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka hadlay sababaha uu isku casilay, isagoona sheegay inay celinayaan lacagaha isdiiwaangelinta ay bixiyeen saddex ka mid ah musharaxiinta oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa.
Waxaan inta ka caddaynayaa aniga oo ah magaceygii la odhanayo Carfe Ibraahim Aadan, waxaan inta ka caddaynayaa maadaama aan ahaa guddoomiyii guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed aan ahaa, waxaan sheegayaa inaan iska casilay guddoomiyennimadii oo guddiga doorashada aan ahaa, inaan iska casilay culeysya aan dareemay daraadooda waa iska casilay. Waxba kama jiraan, lacagtoodana akoonkii ku shabaana ugu jirtaa, waa loo soo saaraya lacagtooda ay leeyihiin. Marka maadaama aan guddiga aan hogaaminayo guddoomiyaha aan u ahaa, waxba kama jiraan.
Sidoo kale 14-ka xubnood ee iyagana iscasilay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in aysan shaqayn karin intii ay dowladda federaalk Soomaaliya faragelin ku hayso doorashada Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, waxaan iska casilay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada. Waxaan iskaga casilay sababa jira aawageeda. Waxaan halkan ka cadeynayaa inaan iska casilay guddoomiyaha guddiga doorashada, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada.
Musharaxiinta markay imaadaan waxaa loo baahan yahay baarlamaanka koorankiisa inuu dhan yahay, maadaama ay baarlamaanka aysa joogin. Sidaa darteeda guddigeen waxaan go'aan aan ku gaarnay in aan iska casilno oo maxay ahayd xildhibaanada haddii ay maqan yihiin kuraasta looma khudbeynaayo. Sidaas darteeda marka in aysan doorasho dhacayn ayaan u aragnay, sidaas darteeda iskaga casil xilkii aan u hayay xoghayntii guddiga doorashada.
Markaan aragnay qaabkay wax u socdaan, isla markaasna cabasho badan ay nooga soo gudubtay dadka musharaxiinta ah oo isla markaas ka cabanaya inuusan baarlamaanka ku sugnayn magaalada Baydhabo oo ay jiraan magaalada Muqdisho, walaac badan ayaan ka muujinay. Waxaa u aragnay in dhibaato ay ka imaan karto qaabka hadda doorashada u socoto.
Saas daraatee intii mansabka magaaga unahayna ummado an dhabooda fadi, ummado langumaada fadi, ummado dhulshe lanqaadada fadi, ummado nasabshe lantirtira fadi, ummado kalsoonidii iyo dadnimadii lantirtira fadi, wali go'aansaday shakhsiyan ka Xasan Balaagaan inaan isku casile xilkii guddiga doorashada aan ku haay. May waalidhe wali jaray istirnaceeba jara.
Waa Xildhibaan Ibraahim Macalin Aadan. Waxaan ka mid ahay xubin guddiga doorashada ah. Markii maalmahanba waxaan ku guda jirnay qaabkii doorashada ay u dhici lahayd. Waxaan aragnay oo ay muuqatay oo aan cidna laga qarinaynin baarlamaankii codka laga rabay in la kaxaystay oo diyaarad lagu daabuleeyey oo Xamar la geeyey. Annaga guddigaan ahayn maaliyad baan waqtigaan suubinay lacag qabashadii ah, waqtigaan suubinay musharaxiinta ay khudbaynayaan. Ninka musharaxa wuxuu rabaa dad uu khudbeeyo, ma ogii kuraas lagu khudbaynayo. Sidaa daraaddeed.
Aniga oo ka mid ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan guddiga xilkii aan u haayay iska casilay, taasoo aan u sababeynayo shaqadii aan wadnay iyo howlihii aan wadnay oo idil waxaan ka wadi weynay dowladda federaalka oo agtooda ay wada jiraan baarlamaankii oo dhan oo aanan hal xaba ka haynin. Baarlamaankii haddii musharaxiintii ay qudbeyn lahaayeen ama haddii musharaxiintii ay haddii Alla ku idmaayo muddo aan u qabanay intii aan ka soo shaqaynaynay shaqadeennana ay ka socon weysay, musharaxiinta geedaha iyo gidaarada uma taagnaa.
Madaxweyne ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib sida la wada ogyahay, markii xildhibaanadii ay Xamar aadeen oo jadwalkii iyo nidaamkii annaga aan samaynay socon waaye, loona baahan yahay musharaxiintii imaadeen inay xildhibaanada u khudbeeyaan ee aan maalmo u qabanay la waayey, Sidaa awgeed waxaanu doorbidnay in aanu iska casilno guddiga doorashada. Bidaad aniga Cismaan Macalin ahaan guddiga doorashada aan xubinta ka ahaa waa iska casilay si waadaxa.
Magaalada Baydhabo saakidani waxay ku waabaristay iyadoo bulshada ay dhegta u taagayaan wararka la xiriira doorashooyinka, waxaana warar dheeraad ah kasoo baxaya madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo, wararkaasi oo sheegaya in ay jiraan kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan 12-ka xubnood ee ka haray guddiga doorashooyinkii shalay iscasilay, waxaana la ogeyn waxa kasoo bixi doona kulamadaasi, walow ay jiraan warar hoosaad oo sheegaya in saddex ka mid ah 12-ka xubnood ay iscasili doonaan saacadaha soo socda. Ugu dambeyntii, warqadii kareeta oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xilka looga qaaday wasiir dowlihii wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Aba-aawo Suufi Carfaan. Waxaa kaloo jira kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, iyagoona kulankaasi kasoo saaray in dib loo dhigo doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed intii dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga daynayso faragelinta ay ku hayso, sida ay hadalka u dhigeen. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Soomaali Cable, magaalada Baydhabo.
Telefishinka Somali Cable ayaad naga daawanaysaan weli daawadayaal, waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkii Wardoon. Qodobo dhowr ah ayaa idinku soo maqan oo dhammaan aan isleenahay dhegeystayaashu iyo daawadayaashaba aad ayay u danaynayaan, balse iminka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in wax badan laga bedelayo dhaqankii siyaasadeed ee hore Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka warbixinayay waxqabadka xukuumadda iyo dadaaladii ay sameeyeen muddadii bilaha ahayd ee xukuumaddiisu ay dhisnayd ayaana sheegay in dhaqankii hore ee siyaasadda Soomaaliya ay habboon tahay wax badan xilligan in laga bedelo.
Ma guulaysanayno haddii aanan dhaqankii hore bedelin. 20 bilood oo xukuumaddu jirtay oo dhaqaalahaan wax ka qabannay, oo siyaasadda loo dhan yahay wax ka qabannay, oo siyaasadda arrimaha dibadda aan wax ka qabannay, oo amniga aan wax ka qabannay, oo wada shaqaynta dhexdeenna aan wax ka qabannay, oo madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ay u wada shaqeeyaan sidii hore si ka duwan, macnaheedu waxa ay tahay waxaan leenahay aasaas. Laamigaasi waa inuu nagu caawiyaa inaan ku ordi karno, inaan qanacno maaha, laakiin ma qancayno intii 80% dhallinyaradeennu baaga muddo tahay. Ma qancayno inta ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedu sida uu yahay uu yahay. Ma qancayno inta adduunyada ay noo soo fiirinayso sida ay noo soo fiiriso. Wasiir ma ahayd, ummadda Soomaaliyeed ayaa fursad ku siisay. Dadka Soomaaliyeed oo maalin walba idin daawada kama caqli badanidina, kama cilmi badanidina, kama caqli badnin aniga iyo madaxweyne Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed keliya fursad ayaa nala siiyey. Tabari waa halkeeda. Qof waliba waa inuu geliyaa xoogga uu gelin karo, ku geliyaa daacadnimada uu ku gelin karo. Ku soo mari mayso fursaddan mar kale. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa meel ummadda Soomaaliyeed hamigooda oo kor u kacay, iftiin uu leeyahay. Khatarteedu waxay tahay kuwii lagu aaminay fursaddaas haddii ay fursaddaas uga faa'iideyn waayaan. Ugu dambeyntii, markaad fiiriso maanta xaaladeenna, siyaasiyiinta Soomaaliyeed heshiis ma aha, oo ganacsatadu heshiis ma aha, oo dumarku heshiis ma aha, oo dhallinyaradu heshiis ma aha. Macnaheedu waxa ay tahay dalku dib u heshiisiinuu u baahan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo dib u heshiisiintu u baahan yahay. Bulsho walba waxaa isku haya wax. Dadka jooga Maraykanka oo shacabka Maraykanka ahi waxay u qaybsan yihiin Dimuqratic iyo Republicans, waxay kala raacsan yihiin siyaasiyiin. Kuwa jooga Ingiriiskana sidaas oo kale. Kuweennu waxay ku midaysan yihiin inay helaan dowlad cadaalad ah oy helaan hoggaan cadaalada, iyagu ma kala qaybsana. Sababta shacabka Soomaaliyeed u kala qoban yihiin, wixii isku hayn lahaa ayaa ka hadlaysa, waa dowladnimada. Wixii soo dedejin lahaa dib u heshiisiintooda ayaa ka hadlaysan, waa dowladnimada. Dowladaan musuqmaasuq lahayn, cadaalad ah, wasiiradoodu shaqayn karaan, agaasimayaashoodu shaqayn karaan, dalka dibdhis uu ka jiro, shaqo abuur uu ka jiro, Dhaqaaluhu uu kobcayo, amnigu uu soo hagaagayo, dunidu ay dib ugu soo noqonayso. Hamigaas marka la abuuro ayaa waxaa imaanaysa dib u heshiisiinta la raadinayo inay yeelato weel ay ku soo aruurto. Ugu dambeyntii, dalkani meesha uu ku yaallo waa meesha dunida ugu wanaagsan, dadkiisu waa dadka dunida ugu nasiibka badan. Adduunyada, sidaan marka hore idiin sheegay, adduunyada khayraadka yaalla iyo dadka jooga waxaa badan dadka jooga. Khayraadkaan dhihi lahaa raalli aada, adduunyada khayraadka iyo dadka, dadkaa badan oo khayraadkaa yar. Waxaa lagu dagaalamayaa khayraadkaas. Si qof aada ugu dhergo waa inuu qofu gaajoodaa. Si qof nolol aada u wanaagsan u helaa waa in qof noloshiisu ay waxsi ka yihiin. Waxaa lagu tartamayaa marka nolol noocee ah ayaan rabnaa dadkeenna inaan gelinno. Waa inay dunida la tartamaan, si ay ula tartamaan waa inay haystaan waxbarasho ay dunida kula tartami karaan carruurteenna mustaqbalka. Waa in la soo saari karo bulsho caafimaad qabta oo shaqayn karta. Si aan u samayno waa in khayraadkeenna aan ka faa'iidaysanaa. Haddii aan ka faa'iidaysan weyno, qolo kalea ka faa'iidaysanaysa. Waa laba jid marka: inaan qorno taariikh cusub oo ka duwan tii hore, oo aan ummadda Soomaaliyeed annagu u biloowno hadda inaan dhabar adeegno iyo inaan jidka hore ku soconno. Taariikh cusub qormi mayso haddii qabiilkaadu markay guriga kuugu yimaadaan ay ku cabsiiyaan, ay dhaqankaada beddelaan. Taariikh cusubi qormi mayso haddii halka shay oo Ilaahay ummadda siiyey oo ugu wanaagsan aadan xajiso karin, kaasoo ah inaad naftaada iyo maskaxdaada xor aada u tahay adigu. Haddaad qabiil ka amar qaadatid ama koox amar ka qaadatid, waxaad iska bixisay Ilaahay xorriyaddii uu ku siiyey, maskaxdii uu ku siiyey. Maskax xor ah, caafimaad qabta, Soomaaliyeysan, ka fikiraysa 50-ka sano soo socda ayaan rabnaa inaan noqonno haddii Ilaa yidhahdo. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Qaybihii dambe barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya waxaa aadaya arday Soomaaliyeed oo waxbarasho halkaasi ka helay. Haddaba ardaydaasi waxaa munaasabad kala qayb galay safiirka Soomaaliya Itoobiya iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabir. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Jaabir, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaana ka warbixiyey deeqda waxbarasho ardaydaas ay heleen ee Itoobiya iyo muhiimadda ay leedahay, isaga iyo weliba safiir Jamaal.
Waa maalin kale, waa maalin farxadeed, waa maalin aan rabno inaan rajada dhallinta Soomaaliyeed aan soo celin. Waa maalin aan rabno inaad ogaataan fursad aada hesheen, fursaddaasoo runtii aysan helin malaayiin arday oo Soomaaliyeed ee dalkan joogta. Fursadda maanta aada hesheen waxa ay ku timid qaybin waxbarasho oo lagu saleeyey dowlad goboleedyada iyo aqoonta iyo darajooyinkii aada uga gudubteen imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxa aad aqoontan ku barateen dalkiina, waxaad ku barbaarteen dalkiina. Waxaa laydinka baahanya inaad ogaataan maanta meeshaan inayna ku fadhin ama aqoon aysan ku qaadan 4.5. Waxaa wax ku hesheen magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaad wax ku hesheen oo aad harsanaysaan maanta oo aad ku tegaysaan calanka buluugga ah. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa lagu keenay deeqdan waxbarashada heshiis saaxiibtinimo oo dhex maray dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu ahaa heshiiskaas in labada dowladood ay iska kaashadaan xagga waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, amniga Iyo habsimi u socodka iyo horumarka shucuubta labada dowladood. Taas ayaad maanta fursaddan ku hesheen. Waad ogtihiin dowladda Itoobiya shacabkeeda waa shacab aada u badan. Waad ogtihiin jaamacadaha ay leeyihiin aad ay u xadidan yihiin. Haddana waxa ayna siiyeen oo annaga oo ayaga oo runtii siiyey dowladda Soomaaliyeed, qabiil maysan siin, maamul goboleed maysan siin, reer hebel maysan siin, calankaas ayaa la siiyey. Idinka ayaana fursad u helay inaad ka faa'iidaystaan. Waxaa laydinka baahan yahay marka u horraysaba inaad ogaataan inaad ku baxdeen magac Soomaaliyeed. Markaad halkaas tagtaan inaad tihiin dhammaantiin safiiro matala dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ogaataan wax aad wax ku tihiin, inaad ku faantaan waa dalkiinna iyo dadkiinna. Soomaaliya runtii waxaa nagu dhacay nasiib darro, waxaa nagu dhacay qaranjab, waxaa nagu dhacay in aan ummadihii kale ka harno. Wax kale maaha, waxaan aamini weynay dalkeennii, waxaan aamini weynay ciideennii, waxaan aamini weynay jiritaankeennii. Waxaan noqonnay inaan badaha ku daadanno, waxaan noqonnay inaan ummadihii kale ka harno. Laakiin maanta waxaan rabnaa, annagoo ka duulayna tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha, in aan u horseedno shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan. Cadaaladdii waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, dadkaan meesha fadhida inaan xabad ka aqoonin, inaan hal qof ka aqoonin, idinkaa markhaati ka ah. Waxaan ku soo xulnay nidaamka aan idiin sheegnay. Waxaan rajaynayaa haddaad ku hesheen magac Soomaaliyeed inaad beri Soomaaliya u abaalguddaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad fahantaan dalkan meesha uu ka yimid iyo meesha u socdo. Waxaan idinku sheegayaa hal arrin keliya wey, inaad ogaataan mustaqbalka dalkan dhallinyarada iskale. Haddaad wax soo barataan, meeshaad ku soo laabanayseen waa halkaan. Haddaad soo laabataan, meeshaad ka shaqaysanayseen waa halkaan. Haddaad rabtaan inaad wax noqotaan, aad magac yeelataan, halkaanaad ku noqonaysaan. Waa inaad aamintaan naftiinna, waa inaad kalsooni yeelataan, waa inaad waxa aad soo baranaysaan si lilaahi aad u soo barataan, naftiinna iyo waalidkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba aad ku anfacdaan. Waxaan idiin sheegayaa wax allaale waxa aan idiin samayno waxaad xaq u lahaydeen. Waa waxaad xaq u lahaydeen haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan baarlamaanka iyo qof walbo mas-uuloo Soomaaliyeeda waxa ay tahay inuu idinka idiin adeego, shacabka Soomaaliyeed inuu adeego. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo halkaa inaad ka tagtaan idinkoo waddaniyiina, idinkoo dalkiinna aaminsan, idinkoo dalkiinna wax u soo baranaya. Meesha aad ku aragtaan qof Soomaaliyeedna ixtiraama, meeshaad ku aragtaan qof Soomaaliyeed soo dhoweeya. Dadka aad u tagteen oo shucuubta Itoobiya ah, gaar ahaan ardayda iyo macallimiinta, ixtiraam iyo wanaag kula noolaada. Ha sida hor halkan u sheegay waalidkii halkan ka hadlay iyo ardaydii ka horreysayba, waa in ardayda idinka dambaysa si niyad sami a lagu soo dhoweeyaa, idinkoo laydinka arkay ficil wanaagsan. Mataqaanaaye, waadna ogtihiin diinta aad haysataan. Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." La iima soo saarin, buu yidhi, in aan dhammaystiro mataqaanaaye akhlaaqda bini aadamka ma ogyihin. Waxaad haysataan dhaqan suuban, waxaad haysataan diin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysataan wixii laydin soo baray iyo dhaqankii wanaagsanaa oo laydinku soo ababiyey, oo ahaa in la isu naxariisto, keenna yarna aan u naxariisanno, keenna weynna aan ixtiraamno, aan weyneyno. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in aad idinkoo soo laabataan wax soo bartay, dalkiinna u soo xiisay, taldabyo idinku soo dhacday, jecel dalkiinna iyo dadkiinna inaad horumarisaan, una soo laabataan Soomaaliya oo maanta ay meesha marayso iyo meel kasii wanaagsan sii marayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkeenna waxa baabi'iyey waa qabyaalad, dalkeenna waxa baabi'iyey waa musuq maasuq, dalkeenna waxa baabi'iyey waa nixjeclaysi, dalkeenna waxa baabi'iyey waxa weeye waa annagoo waxa aan aaminsannahay aana ku run sheegin.
Dalkeenna waxa baabi'iyey quluubteenna iyo afkeenna waa iskhilaafay. Dalkeenna waxa baabi'iyey dhammaan afcaashi xumayd oo diinteenna suuban, diinteenna wanaagsan ay noo sheegtay aan ka leexan. Waxaan rabaa inaan idin dardaarmo inaad qalbigiinna iyo afkiinna iswaafajisaan, inaad marka aad halkan ka baxdaan inaad ogaataan in aad tihiin dalkan dadka badbaadin lahaa. Waxa ugu wanaagsan oo dhaxal ah oo aad ummaddan uga tegi karna waxay tahay, oo marar qaarkood aan ku dhaliilo odayaashii naga horreeyey, waa u ducaynaynaa intii dhimatay, inta hadda joogtana caafimaad Allaha siiyo. Waxaan mar kasta ku dhaliilnaa dalkeenna annagaa gacanteenna ku burburiyey, waana ficillo aan ka dhaxalnay gumaysigii iyo dad waxmagarada oo dalkan u horseeday inaan gacanteenna ku burburino. Maanta fursad ayaan haysanaa, hogaamiyaal wanaagsan waa haysanaa, fursadihii waa muuqdaan, qarannimadii iyo karaamadii iyo sharaftii Soomaaliya waa soo laabtay, way soo laabatay. Waxaad tegi doontaan dalka Itoobiya annagoo oo maanta dowlad saaxiib nala ah iyo wada shaqayn fiican naga dhexayso. Waxaad ogaan jirteen waagaad yaraydeen in la yidhaahdo dowladaha dariska Soomaaliya waxay ku soo daabulaan hub, Soomaaliya dhibaatay ka wadaan. Waxaan idiin sheegaynaa maanta waxaad tegi doontaan dowlado deris ah oo idin soo dhoweeya, si saaxiibtinimo ah walaaltinimo idiin soo dhoweeya. Idinkana waxaan rajaynaynaa saaxiibtinimadaas iyo wanaaggaas inaad ku beddeshaan saaxiibtinimo iyo wanaag. Dadka jaalkiina ah oo aad wax la baran doontaan oo aad isku kalaaska noqon doontaan waxay noqon doonaan sidaa ay si la mid ah madaxda dalkooda hoggaamin doona berri. Waa inaad si fiican isu barataan, waa inaad berri ka maalin markaad madax wada noqotaan aad ka wada shaqayn kartaan xiriirka labadoo dal. Waxaan rabaa inaan ka tegin inaan u mahadceliyo Jamaaludiin Mustafa. Jamaaludiin waa safiirkii u horreeyey oo bilaabay inuu soo celiyo xiriirka markii laga tago xagga amniga oo runtii laga wada shaqayn jiray, inuu soo celiyo xiriirka labada dowladeed xagga waxbarashada iyo dhaqanka, xagga caafimaadka iyo xagga iskaashiga dhaqaalaha. Sidaa isi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa Musfin iyo Talaahun oo ayagana ah niman dhallinyaro ah oo aad u firfircoon oo aan rajaynaya ayagana hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay si wanaagsan uga qayb qaateen xiriirka labada dal. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ka dambeeya muxuu yahay in aan iska ilaalino inaan arday Soomaaliyeed rajadiisa aan dilno. Waxaan idiin sheegayaa qiso yar ayaa idinka sheekaynaya dhibka musuqa uu dalkan gaarsiiyey. Waxaa arday uu helay deeq waxbarasho ayuu helay. Ardaygaas wuxuu ahaa arday aad u dadaal badan, waalidkiisana waqti badan ay geliyeen, darajo aad u sarraysana ku baasay. Ardaygu waxaa la sheegaa, waa qiso la iska la dhisay, laakiin waxay ka turjumaysaa dhibka musuqa dalkan uu gaarsiiyey. Ardaygaa wuxuu ahaa arday aad u jecel inuu u shaqeeyo dalkiisa, uuna noqdo sargaal ciidan oo dalkiisa difaaca. Ardaygaas markuu uu darajo sare ku baasay, uuna ku naaloonayay inuu maalin maalmaha ka mid ah inuu dalkiisa iyo qarannimada difaaco, yaa scholarshipka uu helay ayaa laga iibsaday. Waxaa laga iibiyey qof aana waxba soo baran, aan weligiis iskuul tegin, yaa laga iibiyey. Ardaygii siduu u sugaayey scholarshipkiisii waxaa qaatay Faarax. Faarax oo danta u lahaa ay ahayd inuu tahriibo oo waddamo kale uu aado. Faarax scholarshipkii lacagtiisuu la baxay, waa qaatay, waddan kale ayuu tegey. Intuu sii socday ayuu waxaa ku dhacday doontii uu raacay uu badda kaga gudbaaye ayuu ku dhintay. Meesha uu Faarax u socday ma gaarin. Cali oo ahaa ardaygii aadka u soo dadaalay oo mustaqbalkiisa ku riyoonayay mar walba inuu sargaal ciidan noqdo, heerna ka gaaro, dalkiisana difaaco, ayaa waxaa dhacday markii rajo la'aan ku dhacday waxa uu go'aansaday inuu ku biiro kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Waxa uuna ku dambeeyey in uu qarax inta isku soo xirxiro shacab Soomaaliyeed uu asagana rajo tiro, halkaasna uu ku dhinto. Waad garan kartaan qisada xanuunka badan. Ardaygii soo dadaalay ma uusan helin fursad uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu adeego, waxa uuna ku dhintay waddo aada u khaldan. Kii la siiyey oo ma taqaannaa aan waxba soo baranna waxa uu sameeyey badda ayuu ku dhintay. Halkaa waxaa ka dhashay masiibo labadii waalid ku dhacday, shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaceen, dadkii waxaa ka shaqeeyey Oo mas-uuliyiin sheeganahayana runtii ay ayagana u sugnaatay adduunna inay ku khasaareen, aakhiran ay cadaab u sugnaatay. Waxaan ka cararayna waxay ahayd haddaanna mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qiso noocaas oo kale ah waa qiso la abaabulay oo aan dareensiinayno musuqa keliya inuusan ahayn lacag jeebka lagu shubtee, inuu yahay masiibo qaran inuu yahay. Waxaan rajaynaynaa maskaxda inaad ku haysaan waxa aad hesheen saan idiin sheega weyne. Waxaan rajaynaynaa wixii qaladoo naga dhacay ama xag aqoon darro ay noo geysay in ay ummadda Soomaaliyeed iska cafiyaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa horumar iyo guul iyo inaad wax si fiican usoo barataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa maanta farxad weyn i ah in aan idinkala soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan ee ardaydan tiradiina ay la eg tahay 223 oo 46 waxaa loo yaqaana ay soo baran doonaan masters degreega ama post graduate ama degreega labaad, 177na ay soo baran doonaan digriga koowaad ee loo yaqaano bachelorka. Guud ahaan waa 223 oo dhammaan ka kala yimid maamul goboleedyada dalka. Waxay ka dhigan tahay waxaad u dhan tihiin dalka Soomaaliyeed. Mudane wasiir dowle, waxaan u maleeyaa in ayna yacni wax daah saaran aysan ahayn in sanad walba arday tiradan la eg aan u dirno dalka Etoobiya oo ah ay ka helaan deeq waxbarasho. Sanadkan waxaa moodaa laakiin inay kaxyar ka duwan tahay, sababtaa waxaa waaye qaabka looga soo qaybgalay munaasabaddan iyo dadka aad soo xusheen, waxaad moodaa in waxyar ay soo jiidatay. Waan kaftamahayaa waxyar. Waxaad moodaa sanadkan in dadkii halkan ka hadlayay ay ahaayeen rag yani awaano ah iyo dad u eg kaadirin oo ah dad lasoo tababarada moodaa. Marka aad ugu faraxsanahay, waxaana ku rajo weyna inay ka faa'iidaysan doonaan fursaddan. Mudane wasiir dowle, ardaydan dhalinyarada u badan ee aada iyo aada u qurux badan, waxaan u maleeyaa waxbarasho la siiyey ay soo baran doonaan ka sokow in ujeeddo labaad laga leeyahay. Waxaan u maleeyaa inaysan isweydiinin maxay tahay fursaddani waxbarasho eena la siiyey. Waa run, fursad waxbarasho waa laidin siiyey, culuum fara badan oon aqrin doono ayaad soo baran doontaan, dalkiina iyo naftiina ayaad wax u baranaysaa marka koowaad. Marka labaadna aniga ayaa wakiil iga tihiin oo ah berri labada dal inaad safiir u noqotaan ayaan rabaa. Iskaashigan wuxuu ku yimid labada dal heshiis dhex maray oo ah in la iska kaashado dhanka waxbarashada, taas oo looga gool leeyahay in lagu adkeeyo xiriirka labada daleed. Waxaan doonayaa waxyar oo ah waana inaan halkan kasoo jeediyo. Aniga markaan da'diina ahaa fursaddan ma helin. Imtixaan 100,000 oo arday ah ayaan la galay oo faraha looga gubtay, ciyaarta kuma gelin digriga koowaad, digriga labaadba. Fursaddan aad hesheen ee bannaanka ka soo qaadateen ciyaarta laguma helo. Scholarshipka dalalka ajnabiga ah ee idin siiyaan waxay kaga duwan tahay scholarshipkan. Scholarshipkan waa scholarship buuxda. Kuwa kale waxay idin siiyaan ama waxbarashada idin siinayaa, raashinka iyo jiifka bannaanka ka helaysaan, laakiin dowladdeedu annagoo eegayno waxyaalo fara badan oo maanta aad da'diina aysan siinin aad ku garataan ayay ahayd in scholarship buuxda laidin siiyo, gurigiini, jiifkii, waxbarashadii, cashiradii, dhinac kasta. Marka waxaa idinka doonayaa in aad ka faa'iidaysataan, dadaashaan. Soomaalidu waa dad faham badan. Bil maalmaad muddo bil ah ama 20 beri ayaa idin dhaaftay. Marka aad saa u tagtaan inaad dadaal bilowdaan, farsamadii lagu imaan lagu yaqaano Soomaalida iyo fahmadii inaad la imaataan, aad ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa halkan in aan wax yar ka soo jeediyo.
Faculty-yada laydin siiyey ee aad soo baran doontaan, sababta waxaan u leeyahay waxyaalo badan bay soo jiidatay. Kow, ardayda masters degree wax yaraan akhrinahayaa, kuwa kale ee undergraduate-kan wax yaraan ka soo qaadanaya. Waxaa ka mid ah masters degree-ga waxa la yidhahdaa essential obstetric surgery, waa medicine wey. Waxaa ka mid ah pediatrics and child health, waa masters degree-gan akhrinaya. Waxaa la yidhahdaa epidemiology, public management, biostatistics, information technology, finance, information system, environmental science, dermatology and venereology. Waa badan tahay, waa medicine, engineering, agriculture, political science, sheeg wax ka maqan ma jirto. Undergraduate-kana sidaa isla mid ah, waxaa ka mid ah engineering, IT, law, economics, medicine, telecom engineering, banking and finance, geology, developmental studies. Wax ka maqan ma jirto. Fursaddan marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Masters degree-ga Ethiopia, ninka ruux Itoobiyaanka ah, cashirka jaamacadda aroortii waa soo galaysaa, cashirka waa qaadanaysaa, gurigaaga ku laabanaysaa, jiifkaaga, cuntadaada bannaanka ka raadsanaysaa. Laakiin jiifkii iyo cuntadana waa la siiyey masters degree ku dhiganay. Waa fursadaan helin. Jaamacadaha Ethiopiana waa adag yihiin, dadaal laga baahan yahay. Marka madaxa wasiir dowlo, waqtigaada kaama qaadaye, waxaan kula dardaarmahayaa dadaala. Waxaa la rabaa berri inaad ka soo dhalaashaan, labada dalna u noqotaan safiiro, isku soo dhaweysaan. Danta laidinka leeyahay in maskaxdiina la buuxiyo keliya maaha, annaguna intaanadeen ma adeegtaan rabnaa. Marka waxaan ku rajo weynayaa inaad
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabir ayuu ahaa. Waqtiga barnaamijka ayaa inoo saamaxayn inaan idiin sii dhammaystirno warar badan oo aan haynan idiin soo gudbino. Qaybihii ugu dambeeyey amaba saacaddii ayaa naga dhacday. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Wardoon. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Riili. Waa bahdii istuudiyaha Muqdisho oo isku duuban, Shaafici Faarax Yuka iyo Ceella oo idinle inta barnaamij midkaan lamid ah aynu kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.